Xubno ka tirsan guddida horumarinta C ee degmooyinka Sabawanaag iyo Cadaadley oo maanta warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in ay xilkii ka xayuubiyeen guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii ururkaasi oo hore, waxaana ay sheegeen in ay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub. Siciid Xaashi oo ka mid a xubnahaasi maanta xilka ka qaaday mas-uuliyiintaasi hore ayaa bayaanka warbaahinta u akhriyey.
Halkan waxaan ka soo jeedinayaa baaqa guddida guud ee ururka SIG Voluntary Organization. Sida uu dhigayo sharciga ururka SIG, guddida guud waa awoodda ugu sarreysa sharci ahaan, iyagana qabanaya shirka ururka labadii sanaba hal mar si loo doorto toddobada xubnood ee guddida fulinta. Saas daraaddeed, markii xubnaha ururka ay yeesheen shirar isdaba jooga, waxa ay ku soo gudbinayaan halkan qodobada hoos ku soo socda. Kow, waxaa caddaatay in 4tii sane ee soo dhaafay aan la qabanin shirweynihii ururka. Laba, in howlihii samafalka ururka uu ku caanamaalay inaan la hirgelin in muddo ah, in hoggaankii ururku uu arrimo siyaasadeed uu dhex galay, taasina ay ahayd qodob ka reeban in hoggaanka guddida fulintu uu siyaasad inaba ku yeesho. Sidaas daraaddeed, waxay xubnaha ururka si u soo jeedinayaan dhammaanba reerka beesha Qaasim Isxaaq inay qaataan kaarhka codaynta oo isdiiwaan geliyaan si loo helo xubno mateli kara baahiyaha iyo deegaanka. Waxa uu baaqayaa dhammaanba dhallinyarada reerka inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara kala qaybin iyo naxli ku dhex abuurma dadka wada dhashay si loo gaadho wadajir iyo walaalnimo waarta. Waxaa guddida guud ee ururka soo jeedinaya in laga wada shaqeeyo aayaha iyo sharafka ummadda, iyadoo la dardargelinayo taakulaynta iyo dhismaha arrimaha bulshada oo ay kow ka tahay waxbarashada, caafimaadka iyo qiyamka wanaagsan. Baaqan waxaa soo saaray dhallinyarada beesha Qaasim Isxaaq oo ay ka wakiil yihiin guddida guud ee SIG Voluntary Organization, oo arki doontaan magacyadooda iyo saxeexooda. Aad baa umahadsantihiin.
Halkan ka cadaynayna, u sheegaynaa shirka maanta halkan ka qabsoomay ee Ilaahay inoo suurtogeliyey in guddoomiyihii cusbaa ee guddida la doortay oo Cabdixakiin ah, Ilaahay ha ku garab galo oo ku garab taagannahay. Marka waxa aynu ka shaqaynaynaa waxa weeyaan, markaynu nahay ururka SIG ee danta Qaasin Weyne ayuun baynu ka shaqaynaynaa. Kala qaybsanaantii waynu iska ilaalinaynaa, wixii xun ee magaaladaas sumcaddiina dilaya ama sumcadda magaaladaas ururkeena dilaya waynu iska ilaalinaynaa. Waxaanu faraynaa dhammaan aynu ku garab taagannahay xubnaha cusub maanta la doortay, guddoomiyuhuna yahay Cabdixakiin, in ay ilaaliyaan tabarucaadkii iyo waxbarashadii iyo wanaag faristii ay ka shaqaynayeen ee reerka dhexdiisa inay ilaaliyaan ayaan ugu baaqaynaa. Waa inuu qaybta cusub lala shaqeeyo ee maanta halkan laga magacaabay bishii 12aad 2020-ka, 19-kii bishii 19-keedu maanta la joogo ayaanu magaaladaas halkan guddida laga magacaabay in si fiican loola shaqeeyo, qaybtii hore ee horu shaqaynaysa ee xilkii si fiican ugu wareejiso ayaanu ku garab taagana.
Anigoo ku hadlaya muxuu ahaaye magaca guddoomiyaha guddida fulinta ee cusub ee ururka SIIG, waxaan u sheegayaa dhalinyarada Qaasin dhammaan in ay intaan imika aanu shirkan ku qabanna ay tahay col horraantii, muxuu ahaye inaan insha Allahu tacaala si wanaagsan oo hufan oo waxa weeyaan cadaalada aan u fulin doono howlaha ururka, oo waxa weeyaan sidii Ilaahay nagu ogaa ee xaq ahaydna aan ugu fulin doono insha Allahu tacaala.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.